Adkaarta aynu akhrinayno kolka aynu sujuudno ee aan Ilaahay dartii u sujuudsannahay, waxaad akhrinaysaa subxaana rabbiya alaclaa. Saddex jeer ayaad ku celinaysaa ducadatan: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana waxaa xumaan iyo nuqsaanba ka dheer oo ka hufan rabbiya alaclaa, rabbigayga weyn ee sarreeya ayaa xumaan iyo nuqsaanba ka dheer oo ka fogan. Ducada kalean akhrinayna waxa weeye: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Waxaa xumaan ka dheer Rabbiyow, adi ayaa xumaan iyo nuqsaanba ka hufan oo ka dheer. Allaahuma rabbanaa, Ilaahayow rabbigayagow, wabixamdiga, mahadaadana waan ku ladhaynaaye, allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Waxa cid lama la subuuxsado oo xumaan iyo nuqsaanba laga dheereeyo oo ahna quduus ahoo daahir ah, rabbulmalaa'ikati waruux, Rabbiga u ah malaa'igta iyo ruuxa, oo looga jeedo malakul Jibriil calayhi assalaam. Ducada kalen akhrinayno kolka ayn sujuudsannahay: allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhi liladii khalaqah wasawarahu washaqa samcah wabasarahu, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Allahuma laka sajadtu, Ilaahayow adiga dartaa ayaan u sujuuday, wabika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adiga ayaan sukaa dhiibay oo aan kuu muslimay oo aan kuu hogaansamay. Sajada wajhii, wejigaygu wuxuu u sujuuday, liladii khalaqahu, rabbigii abuuray ayuu u sujuuday, wasawarahu, isaga sawiray sida muuqaalkaan u eekahay eebbihii sawiray ayaan u sujuuday, washaqa samcahu, una dilaaciyey maqalkiisa, oo qof kasta iyo ruux kastaaba dee wuxuu leeyahay maqal iyo dhego wax ku maqlo. Marka Ilaahayba sifooyinkii uu kuu sameeyo o dhan baryaysaa, waxaad le washaqa samcahu, maqalkiisana ii dilaaciyey oo ii furay, wa basarahu, araggana ii furay, indhaha aan wax ku eego. Tabaaraka Allah axsanu lkhaaliqiin. Waxaa barako badan Ilaahay kaasoo ah khaaliqiinta ka ugu wanaagsan wax wax abuura. Ducada kalen akhrinayna waxa weeye: subxaana di ljabaruut waalmalakuut waalkibriyaai waalcadama. Waxaa xumaan ka dheer oo ka hufan Rabbiga iskale jabaruutnimada, awoodda qasbidda Rabbiga iskale, waalmalakuuti, boqornimada iskale, waalkibriyaa'i, kibirnimada iskale, waalcadamati, weynidana iskale. Ducada kalen akhrinayna waxa weeye, waa kolkayn sujuudsanahee: allaahuma kfir lii danbii kullah, diqahu wajullah, wa awalahu wa aakhirah wacalaaniyatuhu wa sirah. Allahuma kfir lii danbii kullah. Rabbiyow, waxaad ii dembi dhaaftaa oo dembigayga dhaaf dhammaantii, diqahu wajullah, yaraantiis haba yaraado, mid daqiiq ah haba noqdo ama ha weynaado, dembigaasi hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahayba, Ilaahay ii dembi dhaaf. Wa awalahu wa aakhira, kiisii hore dembigii ugu horreeyaan galay iyo kii ugu dambeeye aan galay dhammaantood Rabbiyow dhaaf. Wa calaaniyatahu wa sirah, kii aan muujistay iyo kii aan qarsadaan sida qarsoodida ah Ilaahayo ku sameeyey, Rabbiga weyne waaxidka ahoo ii dembi dhaaf. Ilaahayna dembi dhaafka noocaas ah ayaad weydiisanaysaa. Ducada kalen soo aan kusoo gabagabaynayno xilliga aan sujuudsannahay waxa weeye: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik waacuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayk, anta kama athnayta calaa nafsik. Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik. Ilaahayow, raallinimadaada yaan uga magan gelayaa cadhadaada, wa bimucaafaatika min cuquubatik, cafisnimadaadana waxaan uga magan gelayaa ciqaabtaada.
Maadaama aad Rabbiyo tahay ku cafis badan, waxaan cafisnimadaada, sifadaadan cafwiga ah aan ku magan gelaya, ciqaabtaadan kaaga magan gelaya. Wa acuudu bika minka, waxaan kaloo ka magan gelayaa Ilaahayow adiga ayaan adiga kaaga magan gelaya. Oo waa maxay macnaheedu? Dee Ilaahay ayaa ciddu doonana cadaaba, ciddu doonana u naxariista. Marka Ilaahay baad sifooyinkiisii uu wax ku cadaabayey ee uu gaalada ku tumayey ee uu ku dharbaaxayey ee jabaruutnimada iyo qahaarnimada lahaa ayaad leed Ilaahay sifooyinka noocaas ahna waan kaa magan gelayaayo. Oo yaad kaga magan gelaysaa? Isla adiga ayaan kaaga magan gelaya, ilaa adunbaa sifooyinkan oo dhan iska leh. Laa uxsii tanaa'an calayka, Rabbiyow ma koobo wanaagyadaada iyo ammaantaada ma koobo. Anta kamaa athnayta calaa nafsika, adigu waxaa tahay un sidaad adigu isku ammaantay unbaa tahay. Ducadaasina waxa weeye ducooyinkaan akhrinayno kolka aynu sujuudsannahay. Marka aynu sujuuddii ka soo kacno salaadii ee aynu fadhiisanno fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, maxaan akhrinaynaa? Markana waxaan akhrinaynaa ducadatan: rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Waxaad odhanaysaa: Rabbiyow ii dembi dhaaf, Rabbiyow ii dembi dhaaf, Rabbiyow ii dembi dhaaf. Waxaad kaloo akhrinaysaa: Allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, warxamnii, iina naxariiso, waahdinii, ina hanuuni, wajburnii, ina kab oo igargaar oo igarab gal, wacaafinii, i caafimaadsiiy, warsuqnii, i arsaaq, warfacnii, sarena ii qaad oo kor ii yeel oo dadka fiicfiican ee sarreeya iga dhig Ilaahayow. Marka aynu markaas aynu sujuudno, sujuudaha kusoo arooray Qur-aanka kariimka ah, aayaadka Qur-aanka ee ah ee kusoo arooray in la sujuudo, tusaale ahaan aayaddii ee ugu dambeysay Suuratu Najm, uu Allah leeyahay u sujuuda Rabbigiina. Marka aayadda halkaa la marinayo ayaad Ilaahay u sujuudaysaa. Maxaan akhrinayaa markaas salaada sujuudeedaas? Waxaad akhrinaysaa ducadan: sajada wajhii liladii khalaqahu, wejigaygii wuxuu u sujuuday kii abuuray oo Rabbigay ah, washaqa samcahu wa basarahu, kaasoo dalooliyey oo u furay maqalkiisa iyo araggiisaba, bixawlihi wa quwatihi, xeeladiisa iyo awooddiisaba ku furay. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin, Eebbahaasaa barako badan oo ah wax wax abuura ka ugu fiican ah, ay Rabbigaasaa barako badan. Warkaasaad ducaysanaysaa. Ducadan kale ku xigto waxaad leedahay: Allahuma aktub lii biha cindaka ajraa, wadacannii biha wisraa, wajcalha lii cindaka dukhraa, wataqabalha minii kama taqabaltaha min cabdika Daawuud. Allahuma aktub lii biha cindaka ajra, Ilaahayow waxaad iiga qortaa sujuudan aan kuu sujuuday iyo camalkan wanaagsan aan qabtay agtaada, waxaad iiga qortaa ajar iiga qor. Wadacannii biha wisra, waxaanaad iga dhigtaa aniga dembi, dembina igaga dhim Rabbiyo subxaana wa tacaala sujuudan kuu galay. Wajacalha lii cindaka dukhraa, waxaanaad agtaada Ilaahayow aad iiga dhigtaa kayd oo maalinta qiyaame kayd aad ii soo saartid oo aan ku farxo, Ilaahayow iiga dhig. Wataqabalhaa minii, igana aqbal Rabbiyow, kamaa taqabaltaha, sidaad uga aqbashay, min cabdika Daa'uud, addoonkaagii Daawuud ee Nebi Daa'uud calayhi salaam, sidaad uga aqbashay markuu kuu sujuuday, Rabbiyow anigana sidaasoo kale iiga aqbal.